Insha Allahu tacaala, walaalkeenna ma arkayse Gandarshaawi ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda Gandarshaawi nin la sahshan kara maaniya inaa ogaatiin. Waa ninkan macnihii waa nin ma arkayse cilmi leh, waa nin wax badan og, waa nin wax garanaya. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihii Gandarshaawi waan u mahadnaqaynaa. Haddii uu fursad helana inta aan ku jirno annaga nafsadeenna waqtigana waa gebagabo, hadduu nagu soo noqdo waan sii dayn doonaa oo qadkiisana uu fiican yahay. Walaal ina soo wacay ayaan jaanis siinaynaa hadda, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gandarshaawi laakiin nafsadeyda aadaan u xiiseynaya because waxyaabo badan oo ma arkayse aan ogahay ayuu ku dhuftaa oo aan dareensanahay. Nin culus waa ninkan, warbixinadiisii macnihii geopolitiga iyo arrimahan maaragtay macnihii ururada dagaalamaya ma arkayse macnihii waa nin aad u kala yaqaan waay. Sida uu kala yaqaan aniga uma kala aqaano sida runta ah, laakiin macnihii ka suxufi ahaan baaritaankaygii ma arkayse wuu sheegayaa. Waayahay, waxaan rajaynayaa ma arkayse macnihii walaalkaasi ina soo wacay ma arkayse ma joogo. Waxaan eegi doonaa walaalka kale ee ma arkayse ina soo raadiyey, isaguna inaan jaanis siino hadduu joogo. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Waxaan isu dardaarmi doonaa Rabbi kacabsiga. Dagaalka Iiraan iyo ma arkayse Israa'iil Soomaaliya wuu quseeyaa. Ha ku seexato, ha ku soo toosto, riwaayadda iyo niikada Facebookyada iyo baraha bulshada aan ku hayno nagama saarayso. This is very very danger. Marxalad khatar ayaa lagu sugan yahay. Meel waxaan degannahay Ilaahay istiraad. Sababta nabadda aan u weynay baa waxaa qayb ka ah nimcada Ilaahay uuna siiyey. Istraatiijiga aan degannahay ayaa naloo quuri la'yahay, waana kan adduunka oo dhan uu isugu yimaaday. Xalana naloo fadhiyo, Jabuuti naloo fadhiyo. 20% macnihii wax soo saarka adduunka annaguna maraa, haddaad ogtihiin haddii kale tamarta. Waxaan rajaynayaa walaalka ugu dambeeya inaan jaanis siiyo gabagabadii. Salaamullaahi calaykum, ma joogtaa adoo raalliya? Waay, waa kaa qaaday. Su-aasha taagan baa waxay tahay: Maraykan hadduu toos u galo, Shiina iyo Ruush ma ku biiri doonaan dagaalka? Ku soco.
Aniyo horta adduunyadu waabaa salag leh. Waxaad moodaan in isbedel oo xagga Rabbi ka imaan rabo inuu socdo. Maxaa yeelay adduunka qarnigiiba 100kii sanaba waxaa laga yaabaa in isbedel uu yimaado. Qolyihii marka hore talada gacantooda ku jireenna in uu Ilaahay ka wareejiyo, hadday ay ku takrifalaan iyo hadday aysan ku takrifalinba. Marka qarnigan hadda la joogana dadka muslimiinta ku dulman adduunka, maxaa yeelay dada qadiyadooda la hilmaamay, albaabada laga xirtay, dhaawacoodii, dhimashadoodii iyo maxaa la dhahayay daawo loo diiday, dadkii ay isku diir xigeen oo isku magac iyo mansab ahaayeen oo Ilaahay adduunyadan koonkan keenay dadka ugu sharafta badan ahaayna waa dayaceen oo dowladahan waaweyn oo Arabta ah. Marka Maraykan horta werwareeg badana ku jiro, maxaa yeelay danihiisa Bariga Dhexe aa khatar ku gelayo hadduu dagaalkan uu kusoo lug yeesho. Trumpna waa niyow dujaalkan sanadkan hadda uu joogo waaye, ama fircoonka zamankan taagan waaye, nin 90 jir ah waaye, wax uu ka nahay maleh. Aniga hadda cabsi waxaan ka qabaa Trump inaysan ka dambeyn doonin Maraykanka oo lugaha isugu dhufan doono. Marka nin Maraykanka lugaha isugu dhufanaayana ilama ahan inuu ka fikirayo adduunyada kale. Marka Yahuudna Ilaaha sheegay inay adduunyada ay fasahaadin doonaan laba jeer, marka weligoodana aysan nabad u joogaynin. Yahuudda habaarkaas way qabaan, ummadaha dadka ugu fa'weyn waay, haddana ummadaha dadka ugu dhibka badanoo nacalada Ilaahay ay ku dhacday waay. Marka ani waxay ila tahay Maraykanka hadduu dagaalka galo dhulkan Bariga Dhexe iyo adduunyada in isbedel uu ku dhici doono ama dagaalkii saddexaad hala galo. Marka annaga weli waxaan ku hanweynahay dadka muslimiinta ah oo Ahlu Sunno ah ku dhibaataysan dunida dacladeedii oo la qeybiyey dadkii muslimiinta ahaay, qolana laga dhigay qolo oo iska socoto aan waxba ogeen, niman la dhihi jira maaragtay geerida nabigaba ma oga, iyo niman oo la yiri siyaasad shuqulkuma lihidiine.
Masaajidadaas iyo meelahaas oo lagu shaaho iska fadhiya iyo qolo la yiri idinku waxaad tihiin argagixiso. Marka dadka muslimiinta kuwii wax gartay ee damiirkoodii siiyey in kitaabkoodii iyo sunnada ay difaacaan, waxaa lagu shabideeyey inay argagixisan yihiin. Tusaalada gaalada ay dadka muslimiinta ah oo fikira ee akhliga leh waxay isweydiinayaan, nimaa wuxuu isku qarxiyaa layidhi buundidii Ukraine, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine hadda oo dhow dhacayay. Ninkaas waxay dhaheen nin oo wuxuu ahaay haliyey ku tilmaameen gaalada. Ninka diintiisa isku qarxinayan waxay leeyihin argagixiso waay. Marka horta kitaabadaas iyo barnaamijkaas indhasara'aadka ah oo dadka oo geerida nabigaba aan ogeyno oo meelaha iska orordo loogu sheekeeyeyba gaalada wixii ku hor yimaadaba in ay meelahun iyo qalalaaso ay gelayaan, horta waxaas waa soo dhammaadeen. Gaalada reer galbeedka weliba waxay kusii fashilmeen gaalada laba meelood. Markii dagaalkii Ukraine uu dhacay, haduudaha laga xirtay dadka la yiri kuwii annaga noo ego oo indhaha buluuga may dheheen moogiye lahaay aan dhoweysanaynaa, kuwan kalena laga tegey oo xuquuqul aadanahana aysan tilmaamaynin. Tan kale, markii Falastiin waxyaabaha lagu sameeyey aad aragtay idinka naftirkiina jaamacadda ay wax ka diyaarisay oo ajiib ah, in aruuro la duqeeyo, isbitaalo la duqeeyo, masjido la duqeeyo oo heerarka caalamiga dagaalkana uu ka mamnuuc ahaay. Marka waxaan Qaramada Midoobay iyo xuquuqul aadanaha iyo Geneva iyo maxkamadda adduunka iyo waxaas simbiriyow heesa waaye. Dadka aan waxba ogeyno oo magaca islaamka iska sheegta sidii soomowgii maanta iska dhawaaqayo oo kale, waxaasaa loogu sheekeeyaa dadka muslimiinta ah. Zamankan hadda la joogo fitan badanaa jirto, waa la heestaa, laakiinse annaga nasriga Ilaahay kama quursanayno, waa dhow yahay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah marka, Shiinaha iyo Ruushka ma gelayaan dagaalka Iiraan, ma la safanayaan haddii Maraykanka uu toos u galo? Maxay kula tahay adiga?
Niyow, aniga ila ma ahan. Waxaa yeelay gaalo ayadoo hadda kale jinsi ah oo isku uqdadaysan, haddana mar walba ayadaa isku dhow. Maxaa yeelay dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in marna raali idinka noqon
Laakiin Iiraan iyadaba gaala ay leedahay, shiicadana maxaniyo suniyiinta way isdiidaan. Shalayna Israa'iil shalayna Israa'iil iyagaa la shaqaynaya suniyiinta, ma arkaysa in la baabi'iyo adduunka, laakiin interesa la isku dilaa.
Iiraan
Donald Trump hadda nin gaal ah macnihii iyo nin muslin ah ma kala jecla haddii contractigiisii iyo faa'iidada shirkadiisii uu ka helayo qofka, ma arkaysa, hadduu muslin ahaadaba. Qatar hadda shirkaduhu ku leeyahay, ganacsigu la leeyahay Sacuudiga. Adduunka horta macnihii interesay dowladuhu fiiriyaan, sida macnihii annaga aan u dhigayna inta badan macnihii ma ahan. Dunida dowlad haddaa aragtid diin ku shaqaysaa ma jirto, contractay ku shaqaysaa. Marka Shiinaha shidaalkiisii iyo dantiisi waxay ku xiran tahay Iiraan oo hadda Maraykan la tartamayo. Shiine haddii Maraykan uu galo Iiraan la burburinaayo, ma arkaysa, macnihii dhaqaalihiisaa burburaaya haddii tuubadaas ay ka go'do. Ma gelaya mise ma gelaayo? Istraatiijiyaan ka hadlaynaa.
Istaraatiijiga masaalihda adduunka horta wax loo ordaayo oo maanta laisku dilaayo oo Maraykan Shiina u
Cid diin difaacaysa male. Run ma rabta adiga?
Haa, Shiina
Iiraan baa diin difaacaysa. Qofkii ku dhahay beenuu kuu sheegay.
Mana Iiraan muslimba ma ahan taas.
Marka laakiin macnihii dan waay meeshaan.
diinaa difaac waaba
Shalay suniyiinta marka la leynayay, Iiraaniyiinta iyo Israa'iil iyo Maraykan iyagaa isla jiray, gobolka wakiil waxaa uga ahayd Iiraan. Laakiin hadda danaa timaaday, dantaa iska hor keentay. Shiine iyo Iiraan dantooda aaday isugu xiran tahay dhanka energyga. Ma geli doonaan Iiraan Shiineeska mise ma geli doonaan? This is the question.
Maya, masaaliha laisku dila waaba kuu wada, maadaama Maraykanka hadda uu adduunka ugu nabcan yahay Shiinaha oo alaabihiisii oo kusoo rogay canshuuro dheeri ah, canshuuradaasna ay tahay in uu diidan yahay Maraykanka suuqa adduunka in laga yeesho, laga qaato, oo Shiinuhu dhaqaale ahaan iyo military ahaan maanta adduunyada ninka ugu horeeya oo soo kobcayo waa asiga. Adduunyadii dhammaay ayagaa la wareegay ganacsigii. Marka Shiinaha haddaba masaalihidiisa ugu fiican oo maxaa la dhahayay oo adduunyadiisa iyo dhaqanka caalamkan aan ku noolnahay ay kaga xiran tahay Iiraan.
Markaas waxaa
Aad iyo aad.
Niman muslim magaceedu wato caawinay, laakiin haddayba masaalix adag ay kaga xiran tahay oo ama si dadban ama si toosa inuu caawin doono, taas shaki kama qabo, ayaga iyo Ruushkaba iyo Kuuriyada Waqooyi.
Waay, adiga ma aaminsan tahay dowlad maantay islaamnimo u dagaalamaysa inay caalamkan ka dhisan tahay marka laga reebo Afghanistan?
Maya, kuma taalo. Maya, ma taalo, mana ogi.
Ha, okay, ugu dambayntii marka ma arkayse dagaalkan Soomaaliya ma saameynaya hadduu daba dheeraado mise ma saameynaya?
Ma ogi.
This is the question.
Dagaalkan Soomaaliya hadduu saameyn ku yeeshay oo liitarka bensiinka ah la gadaya $1, jirgaan saliid oo $31.50 aan kusoo gatay, bisha ku horreysan aan $27 aan kusoo gadaa, hadda $40 madaxa la galay. Marka Soomaalidana waa iska tabar daran tahay oo xaaladda busaaradda lagu jiro Soomaaliya dadkii ku noolaa og. Marka dagaalkan Soomaaliya xag military iyo xag dhaqaalo labadaba saameyn adagoo ku yeelanaya, maxaa yeelay mandaqada aan degannahay waxay u dhowdahay badda Baabulmandab oo Huutiyiintu ay degan yihiin. Annagana maanta waxa Ilaahay nagu salladay siyaasi keliya ka fikiraya jaabkiisii, laakiinse aan wadani iyo qadiid iyo diin midna aan lahayn. Marka ama maamul goboleed ha ahaado ama mid federaal ha ahaado, kuwaasaa waxay Soomaaliya madaxa u gelinayaan dagaalkan caalamiga ah ee ka socda adduunyada, ee dad isku tashaday ay hubkooda samaysteen oo dhaqaalahoodii, saliidoodii, shidaalkoodii ku tashanayo, annagoo hal shilin ku tashanayninoo dacas hataa samaysan karin, waxa loona iska daaye inay ummaddaas ay nagu dhex dhumiyaan. Marka taas Ilaahan ka magangelaynaa, laakiinse caalamku waxay u eg tahay in isbeddel qarniyadeed uu socdo, ama muslimiinta ha u hiiliyo isbeddelkaas ama ha ugu sii daree. Waxay u eg tahay isbeddel xagga Alle ka yimid inuu dhici doono. Maraykanka magaciisna waxay u eg tahay inuu burburi doono sidii Midowda Sofiyeed ba hore ugu baaba'ay oo kale. Saasay ila tahay dadka muslimiinta, gaar ahaan walaalahayna Filistiin ee dhibaatada muddada ku habsaday haystaan masaajidka Al Aqsa, dhulka barakaysan oo qibladii ugu horeysana degan, in Ilaahay nasri oo u keeno ummadii Arabtan maanta shucuubta muslimiinta madaxda u ah ee gaaladana, maxaa la dhahayay, la shiraakowday ee u diiday in dadka muslimiinta adduunyada ku barooranaya inay dhaqan islaamnimo iyo bini'aadinimo ay u aawiyaan, in Ilaahay yooman min al ayaam inuu ka aaro, sida ay hadda Donald Trump dahabka iyo diinaarka iyo ay ugu dhoobeen iyo doolarka umaladan Carabta lagu salladay oo jaabkooda iyo boqortooyadooda ka fikirayo. Boqortooyadan waa dumaysaa, kii Fircoonaa duntay, kuwa ka waaweynaa dumay, laakiinse ceeb maanta ka weyn haysata Arab ma jirto ee dadkaas muslimiinta dhulkaas barakaysan oo ummadda muslimiinta dhan mas'uuliyad Ilaahay ka saaray inay difaacaan. Marka waxaas waa dhammaan doonaan, waarimaysidee war ha kaa haraa la yiri. Arab maanta eebaa jaabka u gasha madaxdeedii, laakiin shucuubta dad muslimiin ah albaabada laga xiray inay dagaalamaan, walaalahooda u gurmadaan la diiday waay. Sida Jordan oo kale waxay ku bixisay dhaqaale dadka Jordanka ah ee Urdunka inay galaan haduudaha Filistiin si ay u aawiyaan walaalahooda. Masar la kadaalika, Sacuudiga sidoo kale. Marka Ilaahay nasrigiisa waa dhow yahay dadka muslimiinta inuu Ilaahay faraj u furo, isbeddelka socdana kii muslimiinta Ilaahay ugu hiiliyo inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ra'yigiisii waanu dhegaysanay, aad buu u mahadsan yahay. Waa nin Ilaahay ma arkayse macnihii siiyey fusaaxad, faham ma arkayse iyo ma arkayse macnihii geesinimo. Sida xaqiiqada ah adduunka isbeddel ayaa ka jira, adduunkana waa maslaxad. Siyaasadda haddaa aragtay maanta waddan ma arkayse macnihii islaamnimo u dagaalamayo maba jiraba. Waay, waxaan qadka kusoo dhaweynaya corneylka oo aan rabo macnihii gabagabadii. Cornel Shariif, waa joogtaa Sooman? Cornel Shariifow, dagaalkan iyo bariga haddaad noo gasho wax yar, haddii Maraykanka uu galo Israa'iil macnihii uu garab siiyo, Shiinaha iyo Ruushka ma geli doonaan? Soo dhowow.
Intuu Shiinaha iyo Ruushka soo galeen waxaa ka horeysa ogolaanshaha Maraykanka. Maraykanka naftiisa waa lagu dhegan yahay. Trump waa maqlaysay maanta wuxuu ku hadlayay marka uu daahfurayay barxadda weyne ee Washington DC, Aqalka Cad hortiisa. Marka shalay wuxuu lahaa Trump dariishadii, daaqadii xataa waa xidhay halka diblomaasiga.
Markii lagu yidhaaha daaqadaa furneed, daaqada waa xirantay, iyo irdaha waa furan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka daaqada lagu leeyahay meel cariiriyaa kuu furneed, waa kaa xirantay oo yidhi shalay wadahadal waa dhammaaday. Maantana wuxuu leeyahay irida waa furan tahay. Haddana isla markii wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu shaqada kusii soco. Koongareskii iyo qoladii asaga la jirtina ee doorashada soo saartay ee ahayd America First waa ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiin, adeerow, adiga consequencega cawaaqibta ka imaan kartaa ma ka fiirsatay arrintan dagaalka? Waayo dagaal kastaa moodaysa ma aha. Meesha lagu jiro iyo meesha uu joogo Iiraan waa arrin aan isqabanaynin. Well, markaa wuxuu yidhi haddana wadahadallada waa furan tahay, laakiin kaaliya Washington imaada, sida ninkii Zelenski inuu yeelo ayuu rabay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waa diiday. Khamenei saaka waa hadlay, wuxuu yidhi hawada hadallo aan ahayn sidii ay ahayd sheekadeenay taagan tahay, laakiin zero nuclear tii Libya oo kale cid kaa dhegaysanaysa ma laha. Waayo bilow wada hadalka wuxuu ahaa zero nuclear, macnaha haddii aad ku doodayseen inaad yeelataan nuclear oo silmi ah ama nabadeed, annagaa idin soo qorshaynayna oo idin keenayna, macnaha waa idin talinaynaa waaye. Iiraanna tan ay ka biyadiidi waa midaas. Waxaan ogolaanayna maaha, mana ogolaan doona yidheen Iiraan. Warka waa laysla mari laayahay, laakiin Israa'iil xataa haddii wada hadallo la yidhaaho, Israa'iil waaba diidan tahay wax wada hadalla ah ilaa lagu dhufto meeshaas. Marka meesha haddii uu Maraykanka soo galo meesha ku dhuftane, wada hadalla waa dhammaatay. Maxaa laga wada hadlaa? Wixii lagu wada hadlaayo waa la burburiyey. Marka Maraykanka waxay ku doodayaan qoladan oo isaga naftiisa soo saartay ee la qabta ra'yiga ah America First, innaga waxaan kugu soo saarnay meeshaan inaan noqono zero dagaal, kuguma soo saarin inaan dagaal, dagaal, dagaal. Israa'iil haddii waxba nagu jeedo, carruurteenna maxaa masiirkooda ah? Waa tan isla hadda caawada hadda saacad ka hor diyaarada military ah ay rareen safaaraddii shaqaalaheeda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda dhan ee dibadda loo qaaday oo safaaradda Maraykanka iyo qunsuliyadda Qudus ku taali labadaba laga raray. Iiraanna waata weerarka wado, 2 saac ka horna waa tii ay weerartaybo oo Israa'iil ku dhufatay. Marka Israa'iil maxay isku raacsan tahay? Waaye saddexdeeda jabhad: tan shacabka, tan mucaaradka iyo muxaafadka iyo tan oo golaha fulinta iyo militariga oo dowladda. Miday isku raacsan yihiin dagaalkan inuu dheeraadana waa diidan yihiin. Siday dagaalkan u joojiyaanne, sida ugu dhaqsaha badan waxay noqonaysaa inay Maraykanka soo geliyaan. Maraykanka soo gelina dagaalkan ma joogsanayo. Hadduu Maraykanka soo gala dagaalkan, wuxuu noqonayaa dagaal goboleed oo gobolka. Hadda waa tan maraakiibta digniin la siiyo dhan oo Cumaan iyo meelaha isku gooshaya, ha isku tagina la yidhi Hormus. Hormus ciddii tagta iidaa waxay gaar ka hadlaysa. Waa tan Berbere maanta diyaaradii lagu arkay, macnaheeda ay tahay Baabalmandab in meesha laga sii fiifiiriyo. Marka dhibaatada taalla waxay tahay Maraykanka isagaa isdiidan oo dagaaladan dhan hadda dhexdiisa isku diidan yihiin. Awood muu leeyahay Donald Trump keligiis inuu sameeyo arrintan? Madaxweynaha Maraykanka hal awoodoo leeyahay: haddii ay dareento emergency case inay dhacdo, waa ka boodi kariyaa qolada maxay Congresska iyo Senatekaba, laakiin 60 cisho gudaheeda waa inuu daliil keenaa in emergency case ay jirto oy dhibaato Maraykanka kusoo socotay inay tahay. Waa inaan ahayn keligiis xaq mu lahaa inuu dagaalka galo, waa inuu Congresska xisaabiya. Hadda Pentagonka Trump waxay hordhigeen maxaa faa'iide eh, maxaa khasaare. Waxaa la dhahaa tajaadub an nisbat alkhasaara walfaa'ida. Dagaal markii laga hadlayo, mar kasto arrin kastoo la galaayo waxay u baahan tahay faa'iidada iyo khasaarada intee la eg labada dhinac in la fiiriyo. Marka faa'iidada labada dhinac haddii la fiiriyeyna, Congresska, Pentagonka wuxuu leeyahay Donald Trump, fagfagtan badan iyo warkan badan waa laga fiican yahay. Adiga haddii waa inaan kala dooranaa marka America First iyo Israa'iil inaan meel kasta noo jeedo oo dhibaato kasta noo horseedo, annagan difaac bilaa inta aan ku jirno.
Marka dhibaatada taalla waxay tahay ismari waagaan jiro. Donald Trump ma muwaalan doonaa oo ma iswaali doonaa oo ma gali doonaa dagaalkan? Waa markaas iyo tala Ruushka maanta oo la hadlay Maraykanka, Lavrov la hadlay, Rubio la hadlay oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga Ruushka wuxuu la hadlay gaashaandhigga Maraykanka. Ka fiirsada yireen arrintan ka fiirsada, weli daba qabashay leedahay, annagana diyaaran u nahay inaan arrinkan dhexdhexaad galno, laakiin ma dhacaysa yirin. Iiraan waxaa loo soo jeediyay xataa inay la fariisto Israa'iil. Waxay tiri haddii aan Israa'iil la fariistaba macnaha wax qiimo ma lihi, aniga mana la fadhiisanayo Israa'iil, maba u ictiraafsan dowlad jirta inay tahay. La fariisiga Israa'iil ba khayaanaya inaan la fadhiisto si aan dowlad jirto inay tahay. Marka dagaalka muxuu noqon doonaa? Ma Trump baa waashta? Trump wuxuu yidhi dee maxay ahayd, Iiraan hal week ayaa haysataan, one week, one week gudihiisa is too late as yidhi. Haddaba too late waa inaan wada hadalno, laakiin fursada idin siina hadda haddii aad diyaartay inaan wada hadalno. Haddii aad maya dhahdiine ina one week haddii kasoo jawaabi wayseen, waxaad la kulantaan waxa iga siinina. Khamenei arrintaas oo ka jawaabi odayga wuxuu yidhi waxaad soo wadid soo daa, annagana diyaaraan u nahay inaan ku imaanin annagoo ku rukuucayno. Arrinta meeshii ay taagan tahay. Marka ma laga yaabaa Maraykanka hadda Maraykanka shiraraa ka socda Pentagonka, Congresska, Senatka, qoladii asiga ku dhaweyd Donald Trump gebi waxay leeyihiin arrinta ha laga fiirsado. Laakiin Israa'iil kolley iyo kolleyba waxay ku jirtaa dagaalka. Hadday joojiso Israa'iilna gudahay ka qarxanaysaa, gudahay ay qarxanaysaa. Muxuu ahaa ninkan Netanyahu. Marka Trump saaxiibtinimo ka dhexaysa Netanyahu tan lagu waxay tahay personal friendly oo idinka dhexeeya. Aduu ma Netanyahu daafacaysaa mise Israa'iil aad daafacaysaa? Israa'iil annagoo dhan aad daafacayna oo waxaan ka qabanaynaa waa in Israa'iil ay noqoto dowlad wax yar isdejisa. Laakiin arrimahan oo kale markay gaarto sheekada ma sahlana, oo sheekada waxa waaye dhibaato annagana saamaysay noqonaysaa, waayo carruurteenna waxa weeye joogaan Khaliijkoo dhan, masaalixdeena meesha joogta, amuuraheena meesha yaalla, dhaqaalihii aan ka hadlaysay Maraykan haddaad tahay Donald Trump, dhaqaalaheena dhanaa meesha ku burburaya. Haddeer jabhadihii weli waa hurdaan, ma naqaana surprise imaan doona, ma naqaana in maraakiibteena la soo weerari doono. Marka haddii aad leedahay waxaan kicinaa B-52 iyo B-5 oo waa ku dhufanaa bahashaas, wax kasta ha iga qaadato, hadda dadka gacnaha kama xirna. Marka dagaalku wuxuu noqonaya dagaal gobolka dhan gaaro, Khaliijka intooda badan caruurahooda iyo waxay London iyo dhulkaasay geeyeen, meesha ma ku nabadgalayaan waay. Yurub aa ku soo hartay, Yurub labo daran kala dooray ku jirtaa. Maraykankay ka go'aysaa oo Maraykanka markaa Ruushka garab la noqonaa oo Yurub ku daynaa, mise Maraykankay la jiraysaa oo dhibaatadii ka dhacda meesha haddii Iiraan ay ku guulaysatana dhibaato kalaa imaanayso, hadduu Israa'iil guulaystana waxa waaye talada gacanta Israa'iil ay kusoo noqonaysaa. Markaa Greenland, jasiiradda Greenland oo meesha kaga soo tagin fadhigii G7-ka xooga ku qaadanaa Maraykanka. Dadka dhibaatada markaa haysto waxaa waaye dowladahan yar Yurubta iyo dowladahii Carabta. Laakiin Iiraan iyo Israa'iil midkii badiyaba kolleyba dowladaha Carabta dhib bay ku jiraan. Hadday Iiraan badiso, Iiraan ilan hadda ma aha waqtil xaadir, ma sii cadaawad ma ka abuurinayso dowladaha Carabta, laakiin 10-ka sano soo socota markay si fiican haddana usii xoogsato mustacmaraad carabiyay suubinaysaa. Haddii laga guulaystana dowladaha Carabta ilaa Madiina ilaa Maka waa la imaanaa, haddaba wax ma aha, waa loogu sii daraa. Marka dowladaha Carabta dhexdooda waxaa ka dhici kara markaa xulafadii Bakistan oo Sacuudiga nuclear hoos aaga suunaynayso iyo askarta dhan tababarkooda Bakistan ay gacanta ku jirtaa. Haddii ay dhacdo in laga guulaysto Iiraan, yaa ku xigo waayo, yaa ku xigo waayo? Lana Middle Eastiga weyn aa bilaabana. Middle Eastiga weyn markoo bilaawdana Israa'iil, Turkiya iyo Pakistan ma u talin kartaa waayo? Shiineeska naftiisa ma ka badbaada waayo dagaalka Lagu gelin doono dhinaca Himalaha iyo Hindiya oo Israa'iil soo juqayn doonto. Lanna mar hadday Israa'iil guulaysato, haddii xataa Israa'iil ay keligeed ka guulaysatay oo without America, Israa'iil laba maray badisay. America si fiican ugu talinayay, ka xorowday, Middle Eastna gacantay ku dhigatay, oo waxay noqonaysaa xooggii ugu weynaa ee Carab dhan u hadami kara. U fiirsa hadda Israa'iil qaaraa ku fikiray oo hadda abaandulaha, muxuu ahay, taliyaha ciidanka oo Israa'iil wuxuu yidhi: "Annaga xataa America buu u baahnayn. Iiraan hadday gacan noogu jirtaa, marna xabaddan ma joojin doonno. Hadduu America soo galo oo hadduu soo galinba, annaga dagaalka waa ku soconaynaa, ama lafahay naga jibinay ama lafahaan ka jibinaynaa." Laakiin Trump markii la weydiiyey, "Ma dagaalkan Iiraan ma ku qaadaysaa?" "Waa ku qaadaa, waa laga yaabaa, mana laga yaabo," yidhi. "Laakiin waxaan fiirinaynaa ilaa isbuuca til weekendiga wuxuu ku dhammaado." Marka wuxuu sheegayo waa ninkii siyaasiga ee Iiraan, 3dii beri ee soo socota iyo 4tii beri ee jidka kusoo jirta, markay Jimcaha gaarto, wax badanaa isbedeli doona. Marka meeshan ma miineey? Haa, waa miineey. Jabhadaha hadda sida Xisbullah iyo kuwan Ciraaq joogo dhan, Yamantii, waxa dhan diyaar ma yihiin? Haa, diyaar waa yihiin. Maxay u dhaqaaqi la yihiin? Waxaa la sugayaa ma soo gali doonaa Maraykanka, leanna hadda deg deg ma jiro. Hadday Iiraan waxay ka baqaysaa waxa waaye baabi in lagu dhigi Ciraaq in lagu dhigo. Waa taagtaagsanaysaa, feejignaanay ku jirtaa ilaa ay ka caddaata arrinta meel ay u dhici doonto. Trump ma soo waali doonaa oo ma soo gali doonaa? Markaa jida furan ay kula dagaali karto dadka ay la dagaalayso oo ay gar ku heli karto. Laakiin haddii ay hadda jabhadihii dhaqaajiso, sawaarikhda xataa waxay samaysaa hadda Iiraan. U fiirsa hadda siyaasadda Israa'iil oo dhaqaalaha kula dagaalamayso Iiraan, u fiirso, waa siyaasad khatar ah. Lanna Maraykanka weligiis dagaal oo galay kuma guulaysanin keligiisa. Weligiis dagaalada dhan waa kusoo jabaaya, weligiis waa kusoo jabaaya. Feejignaantaasaa Yurub ku jirto, meelal badan oo kusoo jabiyey Yurub. Marka laakiin Iiraan maxay dheelaysaa? Waxay ku bilowday fijirkii inay garaacdo waqtiga ay hurdaayaan habeenkii sakda dhexe, 6 saac, kan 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 kan. Waa laga naxiyey oo dadkii waxaa la geliyey neer baa lagu riday. Waxaa bilaabatay in shaqaalihii inay subaxdii dhaqaaqi rabaan, shaqada ay gali rabaan. Wax soo saarka dhan ay joojisay. Hadda subax, duhur, casir, shaqa dhan ay ka joojisay. Shaqaalihii dhan shaqada waa ku joogsadeen. Xafiis shaqeeya male Israa'iil maanta. Waxay noqotay timeless, waqti u go'an inay wax tuurto waa diiday. Shaqaalihii ayagoo shaqada ku jira maa lagu soo tuuri karaa? Ayagoo shaqo socda maa lagu soo tuuri karaa jidkama? Marka Israa'iil xataa tubooyinkeeda gaaska waa joogsadeen oo dibadda u dhoofin jirto. Wax gaasa socda ma laha, waa la dhaawacay. Tan hadda u dambaysay oo maanta keliya ay tuureen, 120 qof oo Israa'iila ku dhaawacantay. Israa'iil wax badan ay qarinaysaa. Marka joogsiga dagaalkan, Israa'iil marna ma ogolaanayso inuu dagaalkan joogsado. Xataa America hadday diiddo inay soo tuurtay B-52 iyo waxaan inay keento iyo B-5-ka ee lagu dhufto Fordo iyo Natanz, Israa'iil ma joogsanayso. Ma sii fiirsanaysaa Amerikaanka haddii Israa'iil la sii riixay? Maya fiirsanaysa. Haddaba waa ku jirtaa logistiga dhan iyo teknolojiyada yaa siinayo? America siinayso. Marka Israa'iil hadday baaba'do, meesha laysku dagaalayo waa Middle East. Middle East yaa atoora ka noqonaya? Hadday Israa'iil guulaysato, Turkiya lagu soconaa haddana. Ma ogola marka Maraykanka cid Israa'iil la gorgortami karta quwad ahaan, cid Israa'iil la barbartami karta quwad ahaan. Turkiya ma ogolaanaysaa waayo in saas la yeelo. Shiinaha waa aamusan yahay, Ruushkana waa aamusan yahay, laakiin adduunyada waxay isbedeli doontaa oo si xun isku bedelaysaa. Haddii ay xataa global noqonin, regional si xun ay noqonaysaa oo Maraykanka markuu soo galo mandiqada dhan ay saameyn ku yeelanaysaa.